Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax, oo ah musharax inta badan ay dhalinyarada gobolka Gabiley ka helaan dhiirigelin iyo garab istaaga, ayaa maanta waxa uu garoonka Xaaji Askar ee magaalada Gabiley tartan kooba ugu qabtay kooxaha ciyaara ciyaarta legdanka ee tigwaadhada loo yaqaano. Kooxahan oo ka kala socday magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ayaa uu musharaxu ciyaartan koobka ah u qabtay isaga oo ka duulaya isdhexgalka dhalinyarada iyo kor u qaadida mooraalka ciyaareed ee dhalinyarada gobolka Gabiley si ay uga baaqdaan balwadaha iyo mukhaadaraadka. Musharax Cabdirashiid Haybe Faarax, Cabdirashiid Daacad, ayaa dhalinyarada gobolka Gabiley ugu baaqay in ay joogteeyaan arrimaha isboortiska, waxaana uu u ballan qaaday haddii uu kursiga golaha deegaanka degmada Gabiley ku soo baxo in uu curin doono qorshayaal wax loogu qabanayo dhalinyarada gobolka Gabiley.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey tankii aan ku ballan qaaday inaan ka fuliyo Gabiley. Waa wejigii hore, waa ciyaartii tikwaandhada. Ciyaarihii kale insha Allah way inoogu xigi doonaa. Waxaa ku xigi doonta ciyaarihii chesska, tii sportska, kubadda cagta ku xigta. Ciyaaro xidhiidh oo saas insha Allah noqon doonaan. 3da cisho soo socdana waynu soo afmeeri doonaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Saban iyo tiimkiisa. Malinka aad baan runtii u ammaanayaa. Waxaa ka muuqata dadaal badan, waxaa ka muuqata diyaargarow badan, waxaa ka muuqda tacab la geliyey oo runtii aad iyo aad u heer ayay soo bandhigeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa labada kooxood ee kala matalayey Gabiley iyo Wajaale oo runtii tartan adag dhex maray. Labadiiniba waad guulaysateen, ciyaar akhlaaq fiican oo wanaagsan baad soo bandhigteen. Waxaan jeclahay inaynu dhiiri gelino ciyaaraha noocan oo kale ah oo runtii dhalinyaradu aad iyo aad ay u xiiseynayaan. Maanta waa bilow, Allahu tacaala waxaan ballan qaadaya inaynu joogtayno. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta aad uga soo qayb qaadateen. Ciyaaraha dambe, kulamada dambe dhici doona insha Allah, iyagana waan idinku soo dhaweynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay Daacad oo suurto geliyey inta Ilaahay ka sokaysa inuu tartankani qabsoomo una dhexeeya labada magaalo ee Gabiley iyo Wajaale. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa anagoo ku hadlaya afka bahweynta tigwaandhada. Soo dhowow mar labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafiis Cabdilaahi. Waxaanan ka socdaan ka tartamayaa magaalada Tog Wajaale. Waxaanu tartamaynay inamadeeda kale ee asxaabta iskuulka ee iyaguna reer Gabiley. Marka waxaan ciyaarinuun ciyaar walaaltinimo iyo saaxiibtinimo oo iskuulkuna naga dhexeeyo. Marka dee guushuna waa barcad iyo bermadow. Marka insha Allah dee saasay nagu raacday caawa. Dareenkayguna aad iyo aad buu u fiican, iyagana sidoo kale khayr baan rajeynayaa dhammaanteen, saasaan rajeynaya. Maayarka sidoo kale isaguna musharaxa isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waa markii koowaad annaga dee nin noocaas noo qabto koob saasa, koobo noocaas oo kale ah. Marka isagana waxaan rajeynayaa guul iyo isagana iyo sidoo kale khayr.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurtageliyay inaan Saban ahaan tartan naga dhexeeya ardaydeeda Wajaale iyo Gabiley halkan lagu qabto. Waxaanan u hambalyaynaya walaalahayaga reer Wajaale, Saban Star Wajaale branch Wajaale, oo ku guuleystay koobkii caawa iyo biladihii ugu badnaa. Waxaan iyaga leeyahay hambalyo. Xildhibaanka noo qabtayna waxaan leeyahay insha Allah guuleyso.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, gobolka Gabiley.